Hooyo Soomaaliyeed oo nolol xumo ay ku haysato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay in lasoo garab istaago. Xasan Kaafi ayaa warka inoo haya.
Masaajida in dhex galaan dhe waxaa umaastay kaar ma qabi, waxaan siinahay malaha, in nafti waxay u dhaqaalinayna malaha, inaan rabaa oo waxay i siiyaan rabaa.
Ambiyo Maxamed Daayow waxay ku nooshahay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani ayaa iminkan la daalaadhacaysa duruufaha qaybahooda kala duwan. Ma haysato hooy, saddexda waqti ma hesho waxay quudato ayada iyo sidoo kale qaar ka mid ah carruurta iminkan ay iyada haysato. Haatan waxay haysataa mid ka mid ah carruurteedii, mana u hesho wax ay siiso ay uga horeeyaan caano iyo mishaari. Intaasi waxaa usii dheer in hadda ka hore nin ay wada joogeen oo ka watay carruur ay iyada dhashay, ilaa iyo haatanna aysan gacan ku haynin carruurteedii. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay ka codsatay in ay gurmad u fidiyaan si nolosheeda wax loogu bedelo hooyadani ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba waatana iyada oo ka warbixinayso nolosha iminkan ay ku sugan tahay, sidoo kalena ka codsanaysa muslimiinta khayrka jecel inay wax allaaba waxay awoodaan ay ku soo caawiyaan.
Laba gabdhoodaan haystaa, kaar ma qabi, nin ima qabo, waan duruufaysanahay. Habeenku gaajaan ku seexana, habeenku waan dhargana, saasaan yahay, ogaado saasaan yahay, waan duruufaysanahay, kaar ma qabi. Walaashay oo waxa u haysan aan la jooga, walaashay oo waxa u haysan aan la jooga oo gurigan ku jira oo waxa u haysan, waan duruufaysanahay, kaar ma qabi. Laba cunug waxa aan siinay ma balaha, waxa aan siinay malaha. Ilaahay ila og, rasuulka ila og, waxa aan siinay malaha. Ilmaha meel ku sheegay malaha, ilmaha meel lagu sheegay malaha. Anaa labada laba cunug waxaan siinay malaha, waan rafaasanahay, Ilaahay ila og. Haka biilaay malaha, waxa biilaay malaha, waxa shilin siinay malaha, waxa biilaay malaha. Muslimka aan ka noolahay oo waxa isiya muslimka is Ilaahay isiya, waxa isiya waxba waxa ay siinay malaha. Kaar ma qabi, waan iska duruufaysanahay, waxba la isiinay malaha. Too walaasheen ka hooyda, habeenka walaasheen ka hooyda oo iska iyadan waxba u haysan, iska duruufaysan, idaan ka hooydaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inay i garab qabatiin. Waxa aan siinayo malaha. Markii waa u dhahdan biyahana siiya, markii waa u dhahdan biyahana siiya, ay dhahday ogow saas daruufadaasaa i haysata, daruufadaasaa is haysta. Maamaa u imaada masaajida in dhex galaan dhe waxaa u maastay kaar ma qabi, waxaan siinayo malaha, in nafti waxay u dhaqaalinayna malaha. Muslimiinta i caawinaan rabaa.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodno hooyadani aan ka ahayn walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan, ayna iminkana garab weydiisatay si nolosheeda ay wax uga bedelaan. Hooyadan ayaasan haysan hooy, islamarkaasna aysan awoodin inay saddexda waqti quudato. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.